الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa odhanaysa: "Maroodigu takarta saaran ma arkee, kan kale takarta saaran buu arkaa." Taasoo macnaha looga leeyahay uu yahay marka qofku uu arki waayo isaga ceebtiisa ama dhibaatada u gaarkaa ee haysata ee uu u jeedo un keliya tan dadka kale. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay tiraahdaa: "Ninka tiisa daryeelaa tu kale ku dara," taasoo loola jeedo marka qofku uu dantiisa wax ka qabto ayuu tan dadka kale wax tari karaa. Waxaa in badan cadowga Islaamku guud ahaan, gaar ahaana waddamada reer galbeedku, ay dhagahayaga ku shubeen: diinta Islaamku dumarka way liidaa, xuquuqna uma oggola. In badan oo muslimiin sheeganaysana hase yeeshee ku dagmay hadalladaas ayaa iyaguna sidii shimbirta baabaqaaga loo yaqaan oo kale ee hadalka dadka ka daba tiraaha, waxa ay iyaguna har iyo habeen ku hadaaqayaan weerahaas reer galbeedka iyo kuwa kasii xun. Dhegaystow, arrinkan uguma aanan talagelin inaan ku radiyo sheegashadaas reer galbeedka ee beenta ah ama aan kuu keeno caddaymaha qiraaya sida uu Islaamku dumarka u wanaajiyey iyo in aanay jirin wax diin iyo dhaqana oo dumarka uga wanaagsan tan Islaamka. Balse waxaan doonayaa, dhegaystaha sharafta lahow, in aan arrinka daaqad kale kaa tuso, islamarkaana aad ila dareentid in qolyahan Islaamka daba dhigtay ee har iyo habeen la soo taagan xuquuq dumar baan ilaalinaynaa in ay iyagu yihiin cidda ku xadgudubta dumarka, islamarkaana u diidan xuquuqdooda. Waxa keliya ee ay xuquuqda uga dhigeenna ay tahay in haweenaydu ay noqoto badeecad ay wax ku xayeysiistaan, islamarkaana ku khasbay in ay iyadu noqoto tan nolosheeda la daalaadhacaysa, xitaa haddii ay tahay marwo nin u dhaxda oo halkii isaga laga saari lahaa waajibka ah in uu nafaqadeeda damaanad qaado, ay iyadu dhibaatadii oo dhan xambaarayso, wax xuquuq ahna aanay dhexdooda ku lahayn. Balse arrinku intaa waaba kasii durugsan yahay. Waxaa meelo badan oo dhulalka reer galbeedka ah ka jira in xitaa gabadha shaqaysa aanay la mushaar ahayn ninka ay isku meesha ka shaqeeyaan, isku saacadahana ay shaqeeyaan. Dhegeysta, waxaa maanta halkan idinku hayaa goobo ka mid a caalamka oo aan dumarka loo ogolayn in ay cagta saaraan ama ay fooda geliyaan. Su-aasha markiiba maskaxda qofka kusoo dhacaysaa waxaa weeye: oo tolow goobahaasi ma dalalka Islaamkay ku yaalaan? Ileen horaa dhagahayaga loogu carbiyey looguna shubay in Islaamku dumarka liido. Waxaase qofka la yaab iyo amakaa ku noqonaysa marka uu maqlo in goobahaas ay ku yaalaan dalalka kuwa aan khaatiga ka taagannahay, islamarkaana har iyo habeen afka ku haya diinteenna iyo dhaqankeenna, kuwaasoo ceeb nooga dhigaya wax aan sal iyo raatoona lahayn oo ay iyagu buunbuuninayaan. Dhegaystaha sharafta lahow, hadalkan aan soo wado ma aha mid aan anigu soo diyaarsaday ama qof muslimah uu soo qoray, balse waxaa warbixintan soo diyaariyey qof ka mida dadka u dhashay waddamada reer galbeedka. Markhaatina waxaa ugu fiican midda minanka gudaheeda ka timaada, sida Allahba Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Wa shahida shaahidun min ahlih." Warbixin lagu soo qoray bogga internetka ee fb.ru oo laga leeyahay dalka Ruushka ayaa gabadha qoraaga ee la yidhaahdo Ana Salzinki waxa ay wax ka qortay goobo ama meelo ku yaala dalalka aan khaatiga uga taagannahay dhaleecaynta Islaamka iyo muslimiinta, kuwaasoo aan loo ogolayn ama haddii luqad ka adag aan ku nidhaahno ay mamnuuc ka tahay in dumarku ay tagaan amaba ay dhex istaagaan. Gabadhaasi qoraaga ah waxa ay qoraalkeeda ku bilowday: haweeneyda reer galbeedka waxa ay gaadhay heerka ah in inta dayax gacmeed ay raacdo hawadaa sare ay u baxdo, ama sidoo kale ay raacdo maraakiibta badda quusta oo ay isaga dhex gooshto badaha caalamka. Laakiin bay leedahay, haddana waxaa jira goobo ku yaala dhulkan aynu ku noolnahay oo ilaa iyo iminkadan aan idinla hadlayo aan loo ogolayn in ay dumarku soo booqdaan amaba ay cagta dhigaan. Waxaana goobahaasi ay kala yihiin: 1, buuraha Etoh ee ku yaala dalka Giriiga. Waxaa loo diidaa haweenka iyo xayawaanka dhadiga ahba in ay gaaraan ama cagaha soo dhigaan buuraha Eto ee ku yaala waqooyiga dalka Giriiga.
Waana goob sida ay sheegtaan muqadas ah oo ay ku yaalaan 20 mawlac ama xeradiimeed oo hoostaga kiniisadda Ortodokska. Waxaa jira laba riwaayadood oo kala duwan oo fasir ka bixinaya sababta halkaas dumarka loogu diiday. Tan koowaad waxa ay leedahay ma ahan in dumarku ay halkaas tagaan si aanay wadaadada mawlaca kiniisadda jooga salaada uga mashquulin. Riwaayadda labaadna waxa ay odhanaysaa in sababto ay tahay in haweeneyda qura ee loo oggolaa inay halkaas soo gaarto ay ahayd Maryama bintu Cimraan. 2, buuraha Aomine ee ku yaala dalka Jabaan waa mawlac ama xeradiimeed laga duldhisay buuraha Aomine ee ku yaala jasiiradda Honshu ee dalka Jabaan qarnigii toddobaad, waxaana uu khaas u yahay dadka taabacsan waxa diinta lagu tilmaamay ee loo yaqaan Yambushi, taasoo loola jeedo zuhaadii buuraha. Waana diin kulansatay Buuda, Alshintu iyo muctaqadaad kala duwan oo ay dadkii hore ee qadiimka ahaa haystaan. Waxaana diidmada dumarka loo diidan yahay in ay buurahaas gaaraan ama fuulaan loo celiyaa waxyaabo ay aaminsanaayeen shacabka Yambushi. Haatanna waa la khafiifiyey bandowgii saarnaa ilaa iyo sanadkii 1300, waxaana dumarku ay iskaga daayeen booqashada goobtaasi qaab ikhtiyaari ah. 3, naadiga golofka Burning Tree Golf ee dalka Maraykanka. Dhowr ka mida naadiyada cayaarta golofka ee dalkaas Maraykanka ayaa ilaa iyo xilligan aan u ogolayn in ay dumarku xubno ka noqdaan, waxaana ka mid ah naadigan Burning Tree Golf ee gobolka Maryland. Waxaana arrinkaas loo tiriyaa in naadigaas uusan lahayn suuliyada amaba musqulaha dumarka loogu talagalay. Jardiinada loo yaqaano Bohem Garden ee ku taalla dalka Maraykanka ayaa lambarka afraada. Jardiinadaas oo ku taalla magaalada San Francisco waxa ay ahayd naadi u gaar ah ragga oo aan dumarka loo ogolayn ilaa iyo laga soo bilaabo waqtigii la aasaasay oo ahayd sanadkii 1872-kii. Markii ugu horreysay waxaa jardiinadaas ay u gaar ahayd fanaaniinta, qorayaasha iyo cilmi baarayaasha ku howlan wax ka qorista Bohem, laakiin waxaa ka gadaal uu isku beddelay naadi sir ah oo ay ku kulmaan tujaarta iyo dadka leh saameynta awoodda madaxtinimo oo aan loo ogolayn dumarka. 5, macabadka la yidhaahdo Lord Kartika ee ku yaala dalka Hindiya. Ma jirto wax diidmo qayaxana oo ku wajahan in dumarku aanay soo geli karin, laakiin si kale ayaa loogu dhigay arrinka, oo waxaa jirta caqiido ama wax la rumaysan yahay oo mandaqadaas ku faafay oo ah in lacnadii Allah ay ku soo degayso haddii haweenaydu ay soo gasho macbadkaas. Sida ku xusan waxa ay diin ahaanta u aaminsan yihiin Hinduuska, Kartika waa wiilka ugu weyn ee waxa ay ku sheegaan ilaaha Shifa iyo ilaaha dagaalka. Sida ay sheegayaan dadka wax qora, Shifa waxa uu lahaa laba wiil oo la kala oran jiray Ganisha iyo Kartika, waxaana ay ku tartami jireen jegada weyn ee ugu sarreysa ee ilaahnimada. Waxaa guulaystay Ganisha oo ka takhallusay walaalkiis kadib markii uu xeelad u adeegsaday, taasaana keentay in Kartika uu lacnad dusha uga tuuro hooyadiis. Colaadda ay dumarka u qaadeenna halkaas ayay ka bilaabatay. Si ay macbadka ugu diidaanna waxay u alifeen sheekadan ah in haweeneedii soo gashaa ay lacnadi ku dhacayso. 6, hoteelka The Young Isis ee ku yaala dalka Maraykanka. Hoteelada magaalada Chicago waxa ay waayadii hore lahaan jireen qolal badan oo keli keli ah oo ragga loogu talagalay, kuwaasoo lagu kiraysan jiray lacag aad u fara badan, waxaana si gaara u kiraysan jiray shaqaalaha magaalada soo gala ee shaqa raadiska ah. Haddaba hoteelka la yidhaahdo The Young Isis weli waa ka mamnuuc in ay dumarku kiraystaan ilaa iyo maalinkan, waxaana arrinkaas u sababa xeerarka maxalliga ee magaaladaas ka jira. 7, beerta ama jardiinada Mason Water ee ku taalla dalka Jarmalka. Waxaa lagu soo rogay mamnuucidda dumarka ee ah in aanay soo geli karin beerta la yidhaahdo Mason Water sanadkii 2012-kii, kadib markii dumar fara badan ay ka soo cawdeen dhibaatooyin ka soo gaaray qaybo badan oo jirka ka mid ah markii ay barafka buurahaasi ku dul socdeen kadib. 8, naadiga loo yaqaano White Club ee dalka Ingiriiska. Muddo aada u dheer oo ilaa iyo qarnigii 17aad ah ayaa naadiyada dalka Ingiriisku waxa ay diidi jireen in dumarku ay xubno ka noqdaan, waxaana kuwa ugu waaweyn ka mid ah naadiga loo yaqaano The White Club, kaasoo la aasaasay 1693-dii.
Naadigaasi weli waa uu jiraa, waxaana xubnaha ka tirsan ka mid ah Amiir Charleska u dhashay dalkaasi Ingiriiska. 9. Jasiiradda Okinoshima ee ku taalla dalka Jabaan. Jasiiraddaas looma ogola in dumarku ay galaan macbadka ay ugu yeeraan ilaahyada badda ee jasiiradda ku yaal, waxaana ay diidmadaas haweenka dusha ka saarnayd ilaa iyo muddo dhowr qarni ah. Waxaana halkaasi laga dhisay qarnigii 17aad qubad ama qabri, kaasoo ujeeddada looga dhisay halkaas ay tahay in goobtu ay noqoto marin aamin u ah maraakiibta iyo doomaha waaweyn ee halkaasi maraya. Haddaba dhegaystaha qaaliga ahow, bal waxaad isweydiisaa haddii meelahaas aan soo tilmaannay ay ku ooli lahaayeen dhulalka Islaamka, alla maxaan qayladhaan badan maqli lahayn. Soo wax lala yaabo ma ahan in qof isagiiba ceebaysan uu adiga ceeb aadan lahayn ama aan jirin oo dusha kaaga tuuro? Soose wax lala yaabo ma ahan kuwa aan u bixiyey baabqaaga ee wixii afka loo geliyey un ku hadaaqa oo aan lahayn aqoon ay xaqa iyo baadilka ku kala saaraan, islamarkaana ay ku hadaaqayaan oo keliya waxa ay saaxiibadood afka ugu rideen amaba ay dhagaha ugu shubeen? Soose wax lala yaabo ma ahan in qof isaguba ceebaysan oo tiisii daryeelila uu adiga afka kula soo galo, islamarkaana isku dayo in uu diintaada iyo dhaqankaaga wax ka sheego? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan oo aanan halkan ku soo koobi karin waa su'aalo da'weyn oo madaxa daalinaya. Waxaase isweydiin mudan, maxay tahay ujeeddada ay arrinkaas ka leeyihiin? Maxaase daba dhigay muqadasaadkeenna iyo arrimaheenna oo ay mar walba afaaraheenna faraha ula soo galaan? Jawaabtu waa ay sahlan tahay. Allah ayaa Qur-aanka noogu sheegay, waxaana uu yidhi:
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Waxay jeclaan lahaayeen inaad u gaalowdaan sida ay iyaguba u gaaloobeen, oo dabadeedna aad isku mid noqotaan, ee ha ka dhiganina saaxiibo ilaa ay Allah dartiis u soo haajiraan. Waxaa kaloo iyadana isweydiin mudan, maxay tahay faa'iidada ugu jirta oo ay ka helayaan in loo gaaloobo sida ay iyagu u gaaloobeen? Allah oo ka hadlaya arrinkaasna waxa uu mar kale Qur-aanka noogu sheegay:
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
Qaar badan oo ahlu kitaabka ka mida waxay jeclaan lahaayeen inaad gaalowdaan sida ay iyaguba u gaaloobeen, oo iimaanka Allah idin siiye kadib aad gaala noqotaan, xaasidnimo nafsadooda ka buuxda awgeed, kadib markii xaqa loo caddeeyey ee ay ogaadeen in nebinimada rasuulkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay dhab tahay. Ee sharkooda iyo xasadkooda iyo dhibkoodaba ka jeesta ilaa iyo inta Allah idinka amraayo wixii khayr ah iyo guul ay idinku jirto, waayo Allah wax walba wuu awoodaa. Ugu dambaystii, dhegaystayaasha qiimiga ee qaayaha mudanow, mar haddaan ogaanay oo Allah noo caddeeyey ujeeddada dadkan la daba dhigay diinta Islaamka iyo arrimaha muslimiinta, waxaa loo baahan yahay haddaba in qof kasta oo muslim ah uu cilmi iyo aqoon u yeesho arrimaha diintiisa, uusanna ku dagmin dabinka ay cadowgu had iyo goor noo maleegayaan. Kuwa aan u bixiya baabaqaaga ee iyagu ku hadaaqaya waxaa afka loogu shubayna, waxaan leenahay: Allah ka baqa oo diintiisa waxaan jirin ha ka sheegina. Shilimaad yar ama dana siyaasadeed iyo kursi baarlamaanna ha siisanina diintiinna si aad kuwa u heshaan. Waxaan Allah ka baryaynaa in uu qalbigeenna uu diinta ku sugo, fitanta adduunka iyo kuwa aakhiradana uu naga ilaaliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.